Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Somaliland hawadeeda iyadaa maamusha, hawadeedana diyaarad aysan iyadoo ogolayn soo geli mayso. Sida haddaba xukuumadda iyadu ku dhawaaqday in 15-ka November wixii ka bilaabmaa aysan hawada Somaliland soo maraynin diyaarad aanan ogolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland. Khilaafkan ay hadda bilaabeen ee e-fiisaha iyo waxyaalahan ay garaacayaan, waxaan u malaynayaa waxay soo dedejinaysaa oo keenaysaa inaanu ku kala guranno intaa naga dhexaysa ee hawada ahaydna idamka Alle. Haddii e-visa laga hadlayo, dal baanu nahay, waxaanu anaguna dhowaan soo rogi doonaa inaanu e-visaha lafahaantiisa Somaliland loo soo qaato oo dadka iyo diyaaradahaasi ku yimaadaan.
Magaalada Yurub miyay ka imaan karaan oo Hargeysa soo aadi karaan oo diyaaraduhu soo qaadayaan iyagoon e visa weydiinin haddii Hargeysa loo socdo?
Diyaarad Yurub ka timaada oo Hargeysa timaada ay ma jirto. Labadaana heshiis ay Somaliland la gashay diyaaradaha imanaya ayay ku yimaadaan. Puntland waxaan ka wada hadalnay xuduudaha naga dhexeeya, in xuduudaha iyo derisnimada la ilaaliyo. Intaana waa isku afgaranay. Hordhicii ugu horreeyana qaybtan hadeerto ayuu ahaa inaysan wax faragelina ku yeelan heshiiska u dhexeeya beelaha Somaliland iyo deegaamadooda.
Waayahay, xildhibaan Qaasimow. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno xildhibaan Qaada Qaasim Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dowladda Somaliland ayuu ku sugan yahay. Xildhibaan Qaasimow, waa maqlaysaa insha Allahu tacaala. Waraysigana waxa uu ku saabsan yahay arrimo kala duwan. Su-aasheeda ugu horeysa aan ku weydiinayana waxa ay tahay, bal waxaad ka warantaa heshiiskii Puntland iyo Somaliland dhex maray ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Ceerigaabo, bal heshiiskaasi ka waran.
Bismillah. Xasan Cadde iyo SMS TV aad baan idiin salaamaya. Heshiiska oo madaxweynuhu ku tegay Ceerigaabo ma ahayn mid u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxa uu ahaa mid u dhexeeya beelaha Somaliland ee dega gobolka. Waxa uu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Ma jirin meel ama xaaladay Puntland kaga mid ahayd heshiiskaas iyo dadkii isugu yimid gobolkaaba. Beelihii gobolka wada degayay oo xoogaa khilaafaad ii dhex maray ayay ahayd arrintooda waxa laga howlgalay. Arrintaasina in muddo abay socotay, waxayna ku soo dhammaatay wanaag. Madaxweynuhuna waxa uu soo afjaray gogosha qiimaha lahayd ee qayb ka mida beelaha Sanaag. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in beelaha kale ee dhimana reer Somalilandna ay gogoshaas u taallo. Arrin fiican bay ahayd, tallaabo wanaagsan bay ahayd. Madax dhaqameedada geesaha ka fadhiyeyna madax dhaqameedo reer Somalilandna bay ahaayeen. Sidaa awgeed waa kuu saxayaa, ma jirin meelay Puntland heshiiskaa qayb kaga ahayd.
Waa garta, laakiin Nairobi heshiiskii ku dhex maray Puntland iyo Somaliland ee looga hadlay arrinta nabadda Ceerigaabo, taa miyaadan la soconin?
Waa jira heshiis noocaasa, wadahadal baa jira halkaas lagu galay. Wadahadalka warbixin yar baa ka soo baxday oo horudhac ahayd. Ma aha uusan ahayn heshiis weyn oo ay isu hor fadhiisteen xukuumaduhu, labada xukuumadood. Waxa uu ku saabsanaa ka wada shaqaynta amniga deegaamada iyo xadka iyo xuduudaha noo dhexeeya. Arrinta Ceergaabo oo ay Puntland lafahaanteedu faragelin ku haysay qayb bay ka ahayd. Wadahadalka noocaasiina waa ka keenay inuu ku soo dhammaado in Somaliland arrimaheeda ay Puntland faraha kala baxdo oo la isu daayo, gogashaasina ay sidaa ku dhacdo. Marka heshiis noocaasa buu ahaa. Puntland waxaan ka wada hadalnay xuduudaha naga dhexeeya, in xuduudaha iyo derisnimada la ilaaliyo. Intaana waa isku afgaranay. Hordhicii ugu horreeyana qaybtan hadeerto ayuu ahaa inaysan wax faragelina ku yeelan heshiiska u dhexeeya beelaha Somaliland iyo deegaamadooda.
Waayahay, xildhibaan Qaasimow, waan la soconnaa. Marka hadda maadaama Ceergaabo iyo Sanaag macnaha waxa ka arrimiya ayaad leedahay Somaliland, ee Puntland wax shaqa ahay ku leedahay lama arko.
Somaliland Waa dal xuduud leh. Si gobolka Sanaagna wuxuu ka mid yahay xuduudaha Somaliland. Sidaa awgeed, haddii ay Puntland faragelin ku haysay ama ay markii hore qayb ka ahayd qaska meesha ka jira, waxaan caddaynaynaa in arrintaa ay faraha kala baxday, gobolkaasina uu yahay gobol reer Somaliland. Waxaa ku heshiiyeen ay yihiin Somaliland, dadka deganina ay yihiin Somaliland, laguna soo afjaray gogol wanaagsan oo nabadeed oo u dhexeeya beelihii deganaa gobolka Sanaag ee Somaliland.
Waayahay, arrinta kaleoo ku weydiinayo waxay tahay, maamul baa ka dhisma halkaasi Waqooyi Bari, oo adigu weliba waxaad ka soo jeedaa Ari Caddeeye, gobolkaas Waqooyi Bari la leelayna qayb baad ka tahay, xildhibaankoodii Somaliland dhinacaas u joogana waa aad tahay. Waqooyiga Bari arrintiisa saad u aragtaa?
Waa soo dhoweynaynaa nabad kasta oo deegaanka ka dhacda. Waxaad la socotaa Waqooyi Bari waxaa ka horreeyey maamullo kale oo ay ka mid ahayd SSC, oo ay ku xigtay Khaatumo. Marka magacyadan soo baxbaxaya ee maalin walba imanaya, haddii ay dadka deegaanku garteen inay ka heshiiyaan aayahooda iyo danahooda, si markaa ay ummadda kalena derisnimo iyo wanaag ugula noolaadaan, wax kasta oo nabadda deegaamada ku saabsan iyo sida ay u xalinayaan iyo sida ay u maaraynayaan waa soo dhoweynaynaa. Maqalka maamuladu dee horeba way u jireen, oo sida aan sheegay maamullo kalaa jiray. Marka waxaan aaminsannahay khilaafaadka u dhexeeya Somaliland ama u dhexeeya gobolka iyo qaybaha kale ee Somaliland inuu iska dhammaan doono. Wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay dulqaad, wuxuu u baahan yahay wadahadal iyo wadaxaajood. Ma jirto cid isu dhaanta dadka kan, xuduud iyo xad iyo dal baa ka dhexeeya. Waxaana rajaynaynaa in arrimahaasi ay wanaag ku dhammaadaan. Marka bilow fiican bay u tahay gobolladaasi inay barto iyagoo aayahooda ka tashadaan oo degaan oo sal ka dhigaan, kabacdina aanu wadahadal la furno, wixii markaa xala iyo sidii deegaanka iyo dalka loo wada maamulan lahaa aanu ka wada tashano. Taasina waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato, jiitanto, laakiin way imanaysaa idamka Alle.
Laakiin markaad eegto maamul goboleed ay ku dhawaaqeen ka madax bannaan Somaliland, marka arrinkaasi ma u aqoonsantihiin?
Horeba sida aan u sheegay, dee SSC bay ugu dhawaaqeen, tii ka xigtay waxay ahayd Khaatumo, maantana waa kuwan Waqooyi Bari ku dhawaaqay. Marka dee mid walba ay ku dhawaaqaan annagu waan ku tixgelinaynaa rabitaanka dadkaas iyo deegaankooda, laakiin waxaanu aaminsannahay inay ka mid yihiin xadka iyo xuduudaha Somaliland iyo dalka weynaha Somaliland.
Waayahay, arrinta kaleoo muhiimka inaan ka hadalno waxaa weeyaan, markaan ka tagno arrimahaasi, arrinta e visa oo aada la socoto in Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay in e visahuna uu dhaqan galay, meel walbana uu ka dhaqan galay, aad ujeedid caqabad intee la eg ayay ku keentay duulimaadkii imaan jiray magaalada Hargeysa iyo dadka ku dhaqan ee u tegaya Hargeysa iyo meelo kala duwan safarada ku tegaya?
Sida aada la socotid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka dhawaajiyey dhowaan, Soomaaliya wax badan baa iskaga kaaya jira. Waxyaalaha iskaga kaaya jira waxaa ka mid a hawada, oo aada la socotid sidii looga heshiiyey markii hore lagu soo wareejiyey, in lagu soo wareejiyey si wada jira, qorshaheeduna uu ahaa in rugta laga maamulaahi ay noqoto Hargeysa. Waa ka xunnahay in xukuumadda Soomaaliya ay afdub ku samaysay oo ay la wareegtay hawadaas oo ula wareegtay Muqdisho. Waxyaalaha iskaga kaaya jira Soomaaliya ayay ka mid tahay ama iskaga jira Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan filaynay inay si wanaagsan oo xala kusoo dhammaadaan. Waxaad la socotiin xukuumadahan Soomaaliya jira, ama ha noqoto tan ama tii ka horreysay ama kuwii kasii horreysayba, mid waliba inay lahaayeen oo Somaliland ugu garaabayeen waxyaalihii ay u geysteen xukuumadihii hore. Waxaad maqlayseen madaxweynayaashiina oo ku dhawaaqaya: "Waxaanu diyaar u nahay dadka deegaankaas inaanu hadday wadahadal noqoto xilka ugu sarreeya iyo wax kasta oo aan uga tanaasulo." Falalka hadda dhacayaahi waxayna tusayaan iska daa wax nolooga tanaasule in wixii naga dhexeeyey si khalada loo isticmaalayo oo aan qumanayn. Arrimahaasina waxay dhabarjab ku noqonayaan wadahadalladii socday, waxay dhabarjab ku noqonayaan iyo culays derisnimada iyo walaalnimada. Waa waxyaalo aan fiicnayn.
Somaliland hawadeeda iyadaa maamusha, hawadeedana diyaarad aysan iyadoo ogolayn soo geli mayso. Sida haddaba xukuumadda iyadu ku dhawaaqday in 15-ka November wixii ka bilaabmaa aysan hawada Somaliland soo maraynin diyaarad aanan ogolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland. Khilaafkan ay hadda bilaabeen ee e-visaha iyo waxyaalahan ay garaacayaan, waxaan u malaynayaa waxay soo dedejinaysaa oo keenaysaa inaanu ku kala guranno intaa naga dhexaysa ee hawada ahaydna idamka Alle.
Dal walbo caalamka ka mida marka la soo aadayo ama dadka ajnabiga ah ama dadka baasaboorada ajnabiga wata marka ay soo aadayaan, waxaa lagu xiraa oo Kenya ugu horeysa haddii aad tegaysid ama wadamo kale in aad dalbato e visaha waddankaasi inaad dalbato. Marka Soomaaliya sow xaq uma leh inay e visaheeda dadka imaanaya inay e visa ku xirto, maadaama Somaliland aysan haatan aqoonsi haysanin, cid aqoonsatana aysan jirin, ha macnaha Soomaaliyana ay hadda qayb ka tahay?
Soomaaliya xaq bay u leedahay waxa ay ku soo rogayso hawadeeda, bedkeeda iyo baddeedaba. Hadday e-visa kusoo rogayso iyo hadday visa on arrival ka dhigaysaba, iyadaa xaq u leh. Soomaaliya waxa ay ka go'aaminaysaa inta ay maamusho. Waa dhab, Somaliland weli lama aqoonsan, laakiin haddana waxaan la iska indhasaabi karin in Somaliland ay leedahay xidhiidh caalamiya oo ay kula macaamisho deriskeeda iyo dalalka deriskeeda iyo diyaaradaha imanaya dhammaantoodba. Taasna waxaan filayaa inaysan carqaladayn doonin. Haddii e-visa laga hadlayo, dal baanu nahay, waxaanu anaguna dhowaan soo rogi doonaa inaanu e-visaha lafahaantiisa Somaliland loo soo qaato oo dadka iyo diyaaradahaasi ku yimaadaan.
Haddee awood lagu aqoonsado Somaliland ma leh maantayna, adduunku wuxuu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca Somaliland waqooyi galbeed ayaa loo aqoonsan yahay ama dowlad iskeed oo ugu dhawaaqday. Already saameyntiiba waa ay timid oo waxaa muuqatay in diyaaradihii imaanaya magaalada Hargeysa dadka imaanaya ay nidaamkan e visaha ku xirayaan. Marka mar haddii aad taasu timid, caqabad intee la eg ayay idinku haysaa?
Sidaad la socotid, diyaaradaha hadda yimaada Somaliland iyo rakaabka ay keenaan midna laguma xidho fiisahaas. Sida cadna khilaafka kani wuu soo baxay. Soomaaliya way isku dayeysaa inay iyadu hawada Somaliland la wareegto, laakiin ha ilaawin dhinaca kale annaguna waxaanu difaac ugu jirnaa inaanu ilaashano hawadayada iyo diyaaradaha imanaya.
Dadku ma ka imaan karaan magaalada Yurub? Miyay ka imaan karaan oo Hargeysa soo aadi karaan oo diyaaraduhu soo qaadayaan iyagoon e visa weydiinin haddii Hargeysa loo socdo?
Diyaarad Yurub ka timaada oo Hargeysa timaada ay ma jirto, si lamid ah inaysan Muqdisho iman diyaarad Yurub ka timaada. Meelaha ugu badan ee ay diyaaraduhu ka yimaadaani waxa weeyaan waa Ethiopia iyo Carab Imaaraadka. Labadaana heshiis ay Somaliland la gashay diyaaradaha imanaya ayay ku yimaadaan. Ilaa iyo haddana ma jirto wax saameyna uu ku leeyahay e visahaas. Way jiraan.
Marka qofka Ethiopian Airlines soo raacaya.
Waxa iska jira, waxaa jira waxaa jira anoon ka tegin, waxaa jira mar walba oo aad safraysid, haddii aad u safraysid, aad ka duulaysid waddanka Ingiriiska aynu labadeenuba ku wada noolayn, aad Jarmalka tegaysid ama aad dal kale tegaysid oo ka mid a caalamka, waxay ku odhanayaan: "Fiise ma haysataa?"
Marka qofka
Marka haddii aad tidhaahdid fiisihii arrival baan ka qaadanaya ama halkaasaan ka qaadanaya, way ogolaan jireen. Marka passengerka Somaliland imanaya haddii la yidhaahdo "Fiise ma u haysataan Somaliland?", waxaa ku filan inay yidhaahdaan fiisaha iyagu waa on arrival, waxaanuna ka qaadananaa markaan ka degno. Marka wax carqalada kala kulmi maayaan. Gacantaanuna ku haynaa. Sida aan kuu sheegayna, dhowaan waxaa lagu kala bixi doonaa waxyaalihii naga dhexeeyay oo ay ka mid tahay hawadu. Aqoonsigii Somaliland ee ay kaga madax banaanaan lahayd Soomaaliyana meel wanaagsan buu marayaa, isaguna ifafaalihiisu waa muuqdaa, meel aada u qurux badan buu maray.
Dadka aan wareysano Yurub iyo meelo kala duwan jooga ama xafiisyadiina laftirkooda Somaliland ay ku leedahay goobahaasi, dhammaantoodba way ka cabanayaan. Waxaan arkaya Xirsi Aadan oo asaga laftirkiisa guddoomiyaha xisbiga talada haye Somaliland Wadani oo asaguna aad iyo aad uga cabanaya. Rag khubaro ah oo Somaliland ka tirsan oo runtii xaqiiqada og oo ayaguna ka hadlay oo dhahaya waxaas waa lala wareegay.
Marka adigu ma waxaad inkiraysaa in qofka soo baxaya aan lagu xujaynaynin hadduu yidhahdo Hargeysaan u socdaa, e-visa haddaadan wadin ma baxayso, diyaaradda ma raacaysid, lama dhaho miyaad leedahay?
Sida aan kuu sheegay, markaad Ingiriiska ka duulasid, aad Nairobi u duulasid, waxaa lagu odhanayaa fiisiya ma haysataa, ama Uganda u duulasid. Haddii aadan haysan fiisiya, aad tirahdid on arrival weeyaan, baasaboorkayga laygaga dhufanayaa, way aqbalayaan. Waa lagu weydiinayaa, caalamka meel waliba way ku weydiinaysaa. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa oo aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in ilaa iyo hadda aysan jirin wax u baaqday e-visa Soomaaliya maxaad u qaadan weyday, cid u baaqatay oo safarkoodii u hakisay inaysan jirin, mid walba xal loo helo.
Marka ma diyaaradaha Ethiopian Airline iyo diyaaradda Dubai yimaade Hargeysa miyaad leedahay arrinkaasi e-visaha way Soomaaliya ay soo rogtay, macnaha mar wax shuruuda qofka Hargeysa imaanaya kuma xirayaan miyaad leedahay?
Sida aan ku sheegay, ilaa iyo hadda ma jirto diyaaradahaas iyo kuwa kale ee ka yimaada Jabuuti ama meelo kale oo ka mid a caalamkuba, ma jiro qof looga reebay maxaad u qaadan weyday e-visa. Marka aad timaadid, mid aan kala saarno oo marka aad timaadid tiilka ee uu qofka diyaaradda u shaqaynaya uu kaa qaado baasaboorka, wuxuu ku odhanayaa dalka aad u socotid visa ma u haysataa? Example, baasaboor Maraykan aad wadataa, mid European aad wadataa, mid Ingiriis aad wadataa, ama mid kaloo Afrikaan aad wadataa. Waa lagu weydiinayaa dal walba oo caalamka aad u safraysid. Weydiintaasi ma aha carqalad hor taagan ilaa iyo haddeerto. Diyaaradaha yimaade ee kuwa aad magacowday iyo kuwo kaloo badani ka mid yihiinna ilaa iyo hadda waxay u hoggaansan yihiin shuruucdayada iyo amaawiirtayada, waxayna dalka keenaan passenger kastoo u soo socday iyagoo aysan ku xidhin, aan uga baaqan flightka, uusan uga baaqan qofkaasi e-visa Soomaaliya.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa Xildhibaan Qaasim Aadan Suleybaan oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Somaliland oo aanu ka wareysanaynay arrimaha ka socda dhinaca waqooyiga bari, maamulka looga dhawaaqay heshiiskii Puntland iyo Somaliland dhex maray iyo heshiiskii Ceerigaabo ka dhacay iyo arrinta e-visaha oo muran badan oo weli ka jiro. Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Maxamed Ayuub oo inoo farsameynayay iyo farsamayaqaanada kale ee telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.